Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, soo dhawaada meel kastoo aad joogtaan. Halkaad naga daawanaysaan YouTube channelkeena Maxamed Ayaanle, sidoo kale barteena Facebooka isla Maxamed Ayaanle. Muuqaalkan waxaynu ku eegi doonaa sheekadii ka socotay magaalada Muqdisho ee isaysatay fanaaniinta kala duwan, sidoo kaleetana baraha bulshada fariimo dhambaala hawada iskugu marinaya, qaarkoodna kusoo qoriyay Facebookyada, TikTok, Snapchatka. Ayaa arintu marba marka ka dambeysa waxay yeelanaysaa wejiyo cusub. Ugu dambeyn fanaanka Marwaan Yare waxaa kulan casho ah oo soo dhaweyn ah oo la tilmaamay inuu yahay kulan hordhac ah, waxyaabo badanna ay soo socdaan, lagu sameeyey magaalada Muqdisho, caasimada Soomaaliya. Kulankaasi waxa uu si gaar ah oo la kulmayay sida gaarka ah tolkiisa, gaar ahaan kuwa ku sugan magaalada Muqdisho. Kulankaasi ayaa hamid diiradda lagu saarayay in laga dhaqo wixii ku dhacay, si gaara showgii ka baaqday, islamarkaana gabadhii uu keenay magaalada Muqdisho oo la tixgelin waayay. Kulankaasi ayaa waxyaabo badan lagu gorfeeyey, laakiin maxay tahay kulanka qofka saameynta leh ee intii kulankaasi uu socday soo galay ama qadka telefoonka la soo geliyay? Marka hore aynu isla fiirino ama dhageysano codkan.
Casuumtaan, moraalkiisa dhistaan, tustaan inuu leeyahay walaalo iyo ehelo iyo tol iyo qaranba inuu leeyahay. Waxa nagu dhacayo ma aha wax oo aad aan ula yaabanaya. Anugu maamul xumaan u qaadanayaa. Haddii abaabul jiri lahay oo xiriir jiri lahay, waxaasuma dhaceen. Anoo maqana Nairobi ka abaabuli lahay. Waxa qaladka oo ku dhacay waa laga dhowri lahay. Anigu gabadhana waa arkay, isagana waa arkay, waana la hadlayay. Marka wax badan oo la khalday ahaayeen, laakiin waa ka dabaali karnaa. Gabadhanina sidaas ku bixi maysa, iyadoo sharaf lahoo calan calan camal loo soo dhaweynaya ay soo noqon doontaa. Isagana waxaan u hambalyaynayaa adkaysiga iyo geesinimada, waana waxaan u wada dhalanay. Magaalada lagama nacba, challenge waa jiryaa oo tartanaa lagu jiraa. Marka hadda caawa meelaan joogay, horta caawa idinkaan idiin daaya, anaa casho siisan rabay oo gabadh abti aan u hayo Xaliimo Maxamed Geedi dhasho safar aadaysa berito ayaan rabay inaan casho ku sagootiyo, isagana uu iigu casuumnay. Markaan maqlay barnaamijkiinana waxaa idhi may, anigu magaalada kudaamada ku joogaa, gabadhana way sarkeen oo xaafadeeda isku arkeen aan abtiga u ahay. Marka iyadana hadda waa macsalaamayn doonaan oo telefoonka isku macsalaamayn doonaan markaad soo hoysaan. Marka caawa waxaan u dahay inuu.
Codkaasi aada maqasheen waa ra-iisul wasaarihii hore Soomaaliya Cali Maxamed Geedi. Waxa uu ka mid yahay siyaasiyiinta kuwooda ugu saameynta badan ee Soomaaliyeed. Cali Maxamed Geedi ayaa intay munaasabadda socotay qadka telefoonka lasoo geliyey, waxa uuna ka dhawaajiyey oo intiina badan aad wada maqasheen in Marwaan Yare uu yahay nin magaalada u dhashay, islamarkaana uu yahay sidoo kale fanaan Soomaaliyeed, marnaba aysan jirin cid xaggiisa fiirin karta. Waxa uu sidoo kale ra-iisul wasaaruhu sheegay in Habboon Nuura magaalada Muqdisho ay kusoo noqon doonto iyadoo boqoran, sida calan oo kale loo soo dhaweyn doono, garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdishona uu noqon doono meel aad iyo aad loo buuxdhaafiyey. Waxa uu sheegay in arrimahaasuna ay ku dhaceen isaga oo safar ku maqnaa, uuna doonayay inuu barnaamijkaasi uu halkaasi ka qaban qaabiyo, laakiin waxyaabo badan ay caqabad ay ku noqdeen. Habboonna waa la hadlay ayuu yiri, Marwaan Yarena waa la hadlay si arrintaasi ay u noqoto mid degan, aysan buuq badan iyo qalalaaso badan uga dhalan. Marwaanna waxa uu ku ammaanay sida geesinimada leh uu u muujiyey dulqaadka. Aad buu ugu farxay ra-iisul wasaarihii hore Soomaaliya tillaabada uu qaaday Marwaan Yare. Waxa uu sheegay in arrintan sida ugu dhaqsiyaha badan laga soo kaban doono, gabadheenana waxa uu yiri sidaasi kuma tegi doonto. Waa hadal nin weyn. Haddii mar ra-iisul wasaare hore, siyaasi caana la yaqaano, ay arrintu xaggiisa mar u jalleecday, bahashu waa isku dhammaatay. Wejiye cusub ayay yeelan doontaa. Waataad ogeedeen xalay inuu Dayax soo saaray qoraal dheer oo arrimahaasi kaga hadlayay, uu ka horreeyay Ismaaciil Aarka. Marba marka dambeysa sheekadu way isfurfuraysaa. Ismaaciil Aarka waqtiyada soo aadan waxaa la qorsheynaya yimaado magaalada Muqdisho, walow wararka qaar aynu helin ay sheegayaan inuuba yimid, laakiin maxay tahay waxa uu arrintan ka bedeli karo? Su-aalaha saacadihii u dambeeyay ay dadku isweydiinayeen. Dad kale oo taageersan Dayaxna iyaguna saacadihii u dambeeyay ayay muuqaalo iyo codad ayay aada usoo duubayeen oo arrintaasi hadba dhinac ayaa loo jiidayay. Laakiin waxaan ka dhur sugaynaa meesha ay ku dambeyn doonto, sidee ayuu noqon doonaa xaalka magaalada tan, yay tahay cidda ay u kala xirnaan doonto. Su-aalahaas iyo kuwala xiriira haddii qalbigaagu uu ka guxaayo, qaybta faalladaha waad nagu reebi kartaan. Waxaan isla fiirin doonaa marka guud ahaan muuqaalo ka kooban oo arrimahaasi ku saabsan. Daawad, maxay kula tahay Muuqaalkan haddaa kusoo gaaran wax ka codsanen inaad like saarto si dad badan uu gaaro. Sidoo kale channelka dadka cusubtana subscribe sarka balka furo saad mar walba u hesho muuqaalada cusub ee update-ka ah.
Jawigan dad badan oo fahansanayna jiro, balse anaa ka dabageynaya, anaa idinka dabageynaya, anaa idin joogo. Waxba ciyaal Xamar yaa lagugu soo gamban, waxba Somaliland iyo balow yaa laisugu gamban. Ninkan Dayax Dalnuurshaa la lahaa, ninkan Marwaan Yaraa la lahaa. Hadda kahor 2018-kii bay hees isku qabsadeen. Yacni Dayax Dalnuurshaa hees soo qaada, heesta jabe adiga jakaari maygare, hees saas camal eed. Adi ma fahante? Adi kolley waa fahantay, heesta saasay eed. Marka Marwaan Yare asna heestaasoo soo qaaday, yacni waxyaray ku kala duwanaayeen. Ninkan Farxiyo ka dhigtay, ninkan Marwaan Yare baby oo ka dhigtay, ma fahantay? Kujakaali my baby, ninkan Farxiyo ka dhigtay. So marka heesta abwaankii qoray aa soo hadla. Marka labadooda maadaama isku dhegeen oo ninkaan dhahay anaa iskale heesta, anaa macnaha original eh, ninkaan oo dhahay anaa original eh, abwaankia soo booda, wuxuu dhahay heesteeda Marwaan Yaraa iskale. Dayax Dalnuurshe qac aa ka hirta. Marka saas darteed hadda jaanis uu ku raadinayay ninkaan ayaantan dhan, macnaha Yurub ku maqnaa, Soomaaliya ma soo aadin, meeluu uga aarsado raadinayo ugu waayay. Soo marka gabadhan uu soo waday oo wuxuu is dhahaa marka ninkan laba dhagax, macnaha laba mindi laba afley ku dil. Ciyaal Xamar uu soo kiciyey, wuxuu dhahay ilaaba gabadhan, macnaha ninkan gabadhan uu wadaa, gabadhan shalay Xamar cayse saan waayo, gabadhiyaa macnaha dabkii lagu jeediyey. Asagoo ninkan toos u ataagi karo oo toos u raadsan karo, wuxuu ka doorbiday macnaha inuu gabadhaas kusoo gambado, inkastoo ayadan dumar ay iska tahay inuu xoogaha ka laandheereeyay ahayd. By the way, adiga meesha cadaalada laga hadla cid loo abiyeelaya ma jirto. Haddana kolley ninka Marwaan Yarana macnaha dadkii dhan magaalada ku kacay, sababtoo gabadhaa soo waday. Waa nin rag, sababtoo gabaruu keensaday meesha. Gabadha waxaa ka dhexeeyaan maya ka dhexeynin, adiga gabadha ansay marti u tahay, ma fahantay? Show inuu la qabsaday kusoo heshiiyeen. Magaalada Xamar oo keensaday, dadkiisuu dhex keensaday, meeshuu ku dhashow keenay. Ninna magaalada ma ku dhalaninoo ninkaa magaalada markuu ka tagay oo imaaday magaaladii oo micnaha la qabsaday oo fahmay jabiguu fahmay, dhalinyartii oo micnaha ku jeediyey, ma fahantay? Marka meeshaan waxaa ka socdo danaysi wax la dhaho, ma fahantay? Ninkaan Dayax Dalnuurshe leeyahay, ninkaan soo uga aarsado, ciyaal Xamar oo soo kiciyey, qabiiladoo soo kiciyey. Hadda commentiga ujeed Dayaxa qore, wuxuu dhahay Mareexaan oo soo kacay bilow, micnaha qabiilada u heystaa ninkaan Dayax Dalnuurshe. Ninkaan Marwaan Yara leeyahayna ciyaal Xamarkaa lagu jeediyey, qabiilada kale lagu jeediyey, xitaa dadkii uu ka dhashay macnaha qabiilkiisa waxaa leeyahay abtiyaal, abtiyaash, abtigaa, abtiyaala unayo alla, ma fahantay? Macnaha taatika weyn oo isticmaalay ee Dayax Dalnuurshe. Laakiin labadooda hadda gabadhi waa baxday, macnaha marmarsii dhan way dhamaanay mugtahay. Gabadhi waa baxday, Somaliland ay ku laabatay. Hadda labadooda magaalada ayagaa jooga. Midna magaaladuu ku dhashay, wuu ka baxay, wuu kusoo laabtay. Midna magaalada ma ku dhalanin, xooguhu joogay, kadib magaaladii uu fahmay. Marka labadooda hadda haloo kala safto, sababtoo waa laba qof oo siman oo rag ah, macnaha yaa loo kala eexan, ma fahamtay? Ha laisku daayo. Hadday qabiil noqotona dee nin oo abtiyaashiis ku aftirsanaya ma jiro, nin oo eediyaashiis ku aftirsanaya ma jiro, nin walba meeloo ka dhashay, ma fahantay? Laakiin magaalada Xamar dadka xaqa u leh waa la yaqaanaa oo u dhashay ama ku dhashayba, ma fahantay? Wax walba waxaa ka muhiimsan horta Xamarta lagu sheegaya qabiil hebel ma aha, ma fahantay? Qof walbo Xamar ku dhashay, ilaahu Somaliland, Jabuuti kasoo jeed, haddaa Xamar ku dhalatay adaa iskale baraad, ciyaal Xamar ataa. Ciyaal Xamarta lagu sheegaya waa xuduntaada inay ku dugnaato. Marka waxay ahaataba kuley ciyaal Xamara lagu gambanaa, kaarkaana la xoqanaa dhan.